Waxa weeye, bilihii lasoo dhaafay waxaanu qaybinay 4500 oo geed ooanu ku wareejinay dowladda hoose waaxyaheeda ay kala qaateen, oo maanta iyaguna halkan ay ku sugan yihiin ay kana warbixinayaan. Sidoo kale waxaanu gaadhsiinay dhammaan deegaamada intooda badan ilaa iyo Sanaag.
10kii guri ee maanta Laascaanood ku yaalla, hadday ugu badato ee isku sekadaa, saddex guri baan dhiraysnay, toddobada kale way dhiraysan yihiin. Waxaynu u baahannahay guri kasta oo Laascaanood laga dhiso, marka seeska la dhigo, in geedkana lagu beero, si aynu noqonno magaalo dhiraysan oo qurux badan oo roobku u dhow yahay oo caafimaadku u dhow yahay oo badqabka dadka iyo dunyaduba ay u dhowdahay.
Magaaladan iminka waxay noqotay caasimad. Caasimadna waa in laga dhex arkaa quruxda iyo bilicda ay lahaan jirtay caasimadii. Dhammaan bulshada reer SSC waan ku boorinayaa inay ku dadaalaan inay beeraan dhirta. Guri walba, goob walba oo shacabka iskugu yimaado, qof waliba uu beeri karaa. Xilligii roobkaynu ku jirnaa, ha laga faa'iidaysta insha Allah. Anoo ku hadlaya codka guddida dastuurka, ahna guddoomiyaha ururka iskutashi bulsho, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Horta marka ugu horeysa aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa meeyarka degmada Laascaanood oo sidii horey loo sheegayba ah lafdhabarta ay ku dhisan tahay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Si kastaba ha ahaatee, waxa weeye waa ninka qure nala shaqeeya, waa ninka qure ee waxyaalaha aan u baahannahay aanu ka helno, waa ninka qure ee dadkiisa doonaya inay horumar gaadhaan. Ma haddaa gooni waxaa uu leh meeyarkeena magaalada Cabdixakiim Cabdiraxiim. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaantiin dadkiina halka ka soo qayb galay laamaha ka tirsan bulshada. Aad baan inii soo dhoweynaya, waana inii mahadnaqaya. Intaa markaan sheego ka gudbo, warka badankiisii waxaa dhameeyey meeyarka magaalada oo warbixintii fiicneyd iyo isuduwahoo introductionkiina sameeyey. Maalintan dee waa laga sheekeeyo, kuma soo noqonayo. Anugu dhowr qodob baan doonayaa inaan dadweynaha SSC Khaatumo aan ka maaragtay kala hadlo. Aakhirana Ilaahay cadaabtu geynaya, waayo geedku waa waxbuu dareemayaa sida qofka bini'aadmiga. Markuu wax dareemana dee marka adigu aad gubaysid waxa uu dareemaya Ilaahunbaa og, laakiin adigu ma ogid, laakiin waa wax kugu maqan. SSC Khaatumo shicibkeedoo dhan meel kastaba hadda galaayeen, aad waxaan uga rajaynayaa in dhirta la ilaaliyo. Oo imika waxa weeye dhirta haddaan la ilaalin noloshiinnii oo dhan waa ka kac. Geedka iska dhaafo, hawada aad neefsanaysu sii daaya, hawo qurux badanoo oxygen la yidhaah ayuu sii daaya geedku. Dhul aan markaa geed lahayna waad qiyaasaysaan habka ay u egyihiin iyo dhul cagaaran waaba kala jaadba, waad ogtihiin. Markaa horta taas waa taa. Ta labaad waxa weeye meel kastaynu joogno dadweynaha iyo shicibka iyo wadaadada iyo odayaasha iyo dhallinyarada waxaan aad uga rajaynayaa in la badiyo wacdigelinta ah dadka loo sheego dhirtan la.
Waxa weeye, bilihii lasoo dhaafay waxaanu qaybinay 4500 oo geed ooanu ku wareejinay dowladda hoose waaxyaheeda ay kala qaateen, oo maanta iyaguna halkan ay ku sugan yihiin ay kana warbixinayaan. Sidoo kale waxaanu gaadhsiinay dhammaan deegaamada intooda badan ilaa iyo Sanaag, deegaamada SSC ama dowlad goboleedka SSC waanu gaadhsiinay dhirtaa. Saakana intii u dambeysay baanu halkan ku qaybinaynaa. Waxaanu ku wacyigelinaynaa dadka, u sheegaynaa dhirtaa in sida ay tahay looga faa'iidaysto. Waxaa halkan taagan wasiirkii iyo maayirkii iyo dhammaan qaybihii kale bulshada. Haddana waxaan sidoo kale halkan uga mahad celinayaa maamulka dowladda hoose oo ugu horreeya maayirku.
Magaaladan iminka waxay noqotay caasimad. Caasimadna waa in laga dhex arkaa quruxda iyo bilicda ay lahaan jirtay caasimadii. Dhammaan bulshada reer SSC waan ku boorinayaa inay ku dadaalaan inay beeraan dhirta. Guri walba, goob walba oo shacabka iskugu yimaado, qof waliba uu beeri karaa. Xilligii roobkaynu ku jirnaa, ha laga faa'iidaysta insha Allah. Anoo ku hadlaya codka guddida dastuurka, ahna guddoomiyaha ururka iskutashi bulsho, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Bulshada ka dhexeeya inaynu iska kaashanno, inaynu dhirayno, dowladda hoose, wasaaradda deegaanka iyo bulshadaba. Aad iyo aad baan arrintaa ugu boorinayaa.
Waxaan farayaa guddiyada waaxaha ee magaalada caasimadda ee Laascaanood inay ku dabagalaan guri walba, ay ku dabagalaan oo xubinta ka mas-uula ay ku dabagasho siday amniga ugu dabagelayso in gurigaasi uu dhiraysan yahay. Isbeddel weyn baynu ka gaadhnay, wasiir, xagga dhiraynta magaalada. 10kii sane ugu dambeeyey iyo maanta farqi weyn baa udhexeeya. 10kii guri ee maanta Laascaanood ku yaalla hadday ugu badato ee isku sekadaa saddex guri baan dhiraysnay, toddobada kale way dhiraysan yihiin. Waxaynu u baahannahay guri kasta oo Laascaanood laga dhiso marka seeska la dhigo in geedkana lagu beero, si aynu noqonno magaalo dhiraysan oo qurux badan oo roobku u dhow yahay oo caafimaadku u dhow yahay oo badqabka dadka iyo dunyaduba ay u dhowdahay baynu u baahannahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa ku boorinayaa. Waxaa inoo ballaana inaynu ka wada shaqayno horumarka deegaanka. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa haweenka SSC ay uga horeeyaan marooyinka hadda halka taagan ee ay uga horeyso Master Aamine Guhaad, oo tiraba intaan ka warhayo saddex qaybood ka tirsan ama saddex guddi. Ay ugu horeysa guddiga qorista dastuurka aynu haddeer samaysanayno, ay xubin ka tahay, ay ka mid tahay guddiga iskutashi bulsho, oo ay ka mid tahay guddiga gacanta ku haysa iskuulka dhagoolayaasha iyo dadka naafada ah. Sida la ajligeeda waxaa halkaa ku muuqanaysa kartida iyo dadaalka ay haweenkeenu ku jiraan. Waxaan is odhan karayaa marka ragga jiidda ku jira laga tago, inteenna nool waxaa inoogu dadaal badan haweenka. Dowladda iyo shacabba aad iyo aad baan idinkan idiin boorinayaa. Taayirada ugu waaweyn ee cagafta ee dowladdeenu ku soconaysaa waa idinka. Khayr Allah idin siiyo, guul baa inoo ballana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.